Renderforest.com.
Ku dhigna wada hadalkiina wuu socdaa. Borobagandi haddaa aragtaan iyo Caynabaa 2 kilomitir loo jiraa, badbaadada Habar Jecla arrinkan ka shaqaysa. Dhulbahantana waanu sogne, waanaanu wada soconnaa. Wixii dulmiga Hargeysa ka soo qaada iyo annaga Dhulbahantaanu la soconnaa ee ogaada. Taasi waa taasoo degaankaasi in ay wada daaqaan oo ay aad ogaan doontaan Gooja Cadde meesha la yidhaahdo Habar Jeclo oo la socotay SSC oo ninkii ugu horraan tallaabay Germany yahay, inankaa yare Germany la ciilay ee Aadan Madoobe, oo aad ogaan doontaan iminka iyaga oo maamul ku leh. Run baan idiin sheegaya, kuwaa Gooja Cadde joogo aanu soo gurray baanu idin tusaynaa iminka. Yaa ogaada taa, ku seexda oo ku soo toosa. Waxaa markaas afartii ugu horreeyey tallaabay baa mujrimka in lagu sheegay. Dee ninkan saaqidka waa saaqidi, saaqidka siyaasadda Habara oo lagu raaca saaqid. Ninkii ugu horraan tallaabay ee uniformka SSC soo xidha waa Germany. Imikaba yaan muran laga gelin, nin waliba wuxuu ku faanaa ninkii tallaabay ee dulmiga ka tallaabay ee la tallaabay SSC waa isaga. Ogaada, waananu soo dhoweynaya, hambalyaanu leenahay. Halkaa ka wad hawsha, qorisiibka bilow, qorisiibka. Inkastoo Aadan Madoobe barkad la degan yahay, noogna ilaa iyo duraya uu la deganaa, ka bilaaba halkaa ku rida idinku. Taasi waa qodob oo wax allaale wixii shaqaaqada ahaa waanu soo afjaraynaa. Dadkii lahaa iyo dadkii wada deganaa baana wada taa lagu seexdo, lagu soo tooso. Dhulbahante dhul Habar Jecle leeyahay kuma soo socdo ee Habar Jeclaa dhul Dhulbahante leeyahay ku socota. Ogaada, waynu sognahay. Yaynaan been Ilaahayna u sheegin, aadmigiisana u sheegin. Yaynaan Habar Jeclooy munaafaqad kuwa kootarabaanka igula soo hadlayo ee aan ka hadli karin gole, waxay leeyihiinna sheegi karin, wax ka maqanna aan sheegi karin, wax meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedo toona aan lahayn ma nihin annagu. Mabda ayagu waa iska cadiya. Neighborhood rules gaalkaa yidhahdaa, neighborhood rules, sharciga deriska ilaaliya. Hadda waa gaalkaa balagtale aana shahaad garanayn ayaa deriska ilaaliya sharcigiisa guryaha u dhow. Waabase innaga oo ah Ilaahay iskeen baday. Ogaada taa horta, ku seexdo, kusoo toosa. Qodob halkaa ma ku haysaa? Markaa mujrim iyo Yuhuud shiqaaqadii ay ka soo mareegeen Hotel Guuleed ee casood la soo mariyey ee baastada ay ku cuneen waanu soo afjarray, waanu soo afjarray. Ogaada taa. Yaa marka waxaan leeyahay taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay kuwii guddida doorashooyinka lagu sheegaya ee beenta ahaa iyaguna dee ayaa maanta salaadiin iyo waxbay u yeedheen. Horta habeen hore gurigii Salebaan Yuhuud baa la joogay, munaafaqad baa laga soo dhigay. Idhegaysta hooy, layma sheegin iyo iigu soo celi hadhow, anugu ma garanayo. Gurigii Yuhuud yaa la tegey, propagand waa operation bay soo abaabusheen in 7 bilood koranka loogu daro, la yidhaahdo tii xusbiyadaa la qabanayaa, dabeete intaana loo sameeyo waxyaalo kale si looga takhalluso xusbiyadan oo beentoodiiyo de ila wareegiye ayaa Yuhuud iyo kii yaraa iyo wixii ku soo tashadeen. Habar Jecladii munaafaqadda wadayde, Habar Walxama wadee, reerka munaafaqadda wada waa Habar Jecle. Runtaanu idiin sheegayna anugu, reerka baabi'inaya laan waa Habar Jecle wey. Maxaa Habar Walarkada looga saaraya? Ma korankan ay ka yara baqayaan? Fidmada Habar Jeclaa wadda, run baana lagu idiin sheegaya. Maxaa masaakiintan Habar Awal waa loo masabidaya? Nayd dariskeeda ayaa la dagaalamaya. Waynu sognaa. Marka 7 bilood baa la doonaya in koranka loogu daro, 7 bilood oo dambe, iyagoo ku andacoonaya markii aanu cuqaasha la tashannay ee baarlamaanka la tashannay ee guurtida la tashannay ee culimada la tashannay ee aanu tashi badan samaynay. Waxaasay soo wadaan oo yaa akhrisanaya? Ma Garxajis baa dhegaysanaya markaanu la tashanay?
Markaanu la tashanay, maxaad la tashatay? Ma munaafaqad lala tashaday? Ma yuhuud ayaaynu la tashanay? Ninkii biyaa u dhigay marka wixii la soo qoray. No, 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 waxaas wax soconaya maaha. Waxaasna waanu ognaa oo Badbaado Qaran baa ka shaqaysa arliga oo madaxtooyada telefoonku noogu xidhan yahay oo waad ogtihiin idinkuba. Innagoo hadalkii wadna shalay Maxamuud Xaashi waxa lagu samayn doono miyaan laynoo soo gelin? Iyadoo qoraal 2 bilood ka hor inta la siray kii yaraa ina bixi kuwu dhalay, kuwii yaraa meelaha mari jiray dee sirdoonkii laxsanaa, miyaanay ba guryahoodii gubin? Marka waxaan leeyahay balaankaasaa laydin soo wadaa, laydin soo dhigtay, shaxdaasaa laydin soo adeegsaday 7 bilood dabadeeto waxay doonayaan uu sameeyo korandhakle sheekadiisa wato caynkan iyo caynkan. Tanna waxaa la wadaa in la yidhaahdo beelays dilay oo annagaa qabanay dee, in Habar Jecla iyo Dhulbaante toos afka la isugu geliyo, miyaanaan gacanta ku dhigin iyagoo wada oo aan Germany halkaa aanu ka tallaabin isagoo akeegiisii sita. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inankaa yare xalaasha ee la doonaya in la aasaasaneed gareeyo, mabdi'iisa lagu dilo, dadnimadiisa lagu dilo, dareenkiisa iyo damiirkiisa lagu dilo, ee la doonaya konteynar in lagu haysto. Waayahay, taasi waa taa. Marka doorasho laydiin soo wadaa ma joogo, wareegaalaysigii iyo meeraalaysigii ninkii Arab sheegay unbaa ka socda meesha, iyo munaafaqadii lagu karkarinayay Hotel Guuleed, casoodna lagu suugayn jiray, dabeete beriga loo diri jiray. Idinka idin taalla, idinka idin taalla Garxajisow. Wax doorasho ah ama salaadiin u dira ama qaar kale u dira, ninkani nin doorasho qabanaya maaha, ha kuna seexanina kuna soo toosina. Waayahay, waxay kaloo soo abaabuleen xusbigii Qoomaluud ee Kulmiye in la yidhahdo mujrim baa loo dhiibaya, ninkaa khalkhalee sidaa lahaa. Wasiirkii arrimaha gudahana habar walbaaba isku haysataa ee dee mujrim Samaale iyo kiya Samteelka iyo kan muxuaha communicationka haystee Jibriil Abokor iyo balaaye iyo baas baa weerar caddaan oo qaawan ku soo qaaday. Taana ogaada, xusbigii Qoomaluud ayaa la doonaya in naloo soo muuseeyo oo mujrim loo soo dhiibo. Maynaga iibsanayaan mujrim? Been idiin sheegi maayo. Maxamuud Xaashime eryada ah, wallaahi bi inaana soo ima ina Kaahina ma xigo, wallaahi biyo isuma siiyaan baan kuuri, wallaahi soo ha idin maan marin. Maxamuud Xaashi iyo mujrim Kaahin isuma siiyeen biyo, waayo Maxamuud Xaashi wixiisuu goosanaya, waa ninka xiniyaa qabtay. Intaaba may gaadheen ee yidhi way ku soo urta taladaadii. Marka waxaas nalagu wado oo dhan waanu aragnaa. Badbaadada Habar Jeclaana ka shaqaynaysa, ama oday yaroo nacasoo yuhuud oo dhaybaruxuye keena, ama mujrim keena oo fidmadaa dhigay, ama mid kale keena, ama inan yaroo doonaya in janaraal laga dhigo dhiigga Habar Jeclo oo in Cabdi Bootaanle gurigiisa haddaad hormarto xabad kugu ridayaba khakhaayiraadda la wareega. Waxna marayo oo aanu aqbalayno wallaahi maaha. Ama Qoomaluud la wareega. Xusbigan waxaa lagu wareejinayaa Jaamac Muuse Jaamac ayaa la wareegaya. Jaamac Muuse Jaamac xusbigan ha lagu wareejiyo. Ninka u soo halgamay ee bidixda ahaa ee keenay ee barasawaano waday ee mid walba waday ee shalay waday ee doraad waday ee meelahaa waday ee waday, ninkaasaa guddoomiye u ah. Shaqo aanu ku leenahay ma jirto, shaqo aanu ku leenahay mujrimow. Haddaad Qoomaluud tuurta ku soo qaadato, dee adeer gowla lale ka soo waraabi, aday kuu taalla. Shaqo aanu leenahay ma aha. Yaa kow, taasina waa taasoo waxa weeyaan xusbigii ay doonayaan in annaga boodhka laga tumo oo la yidhaahdo maxaa sidana, aniguna da waan cararayaa, waayo wuu ka maskax badan yahay, waa tuug daalina oo musrifa oo wax allaale wuxuu ka xishoonayo iyo wuxuu ka baqayo, waayo laba gumucle unbu ninkaas ka carara. Koranka aniga weydiiye, laba gumucle deg Wax kaloo waabinaya ma jiro, waayo geemkan wuu dhashiyo isku diristaba. Waa ninkii baasha dee qamandida iyo kimista iyo kale xeryaha ciidanka u kala midab sooci jiray aaweydeen. Waayahay, taasina waa taa. Waxaynu markaa ognahay ururkii Kaah iyo Maxamuud Xaashi waxa lagu wado. Maxamuud Xaashi horta waxa laga raacay waa ogeydeenoo maalintii ugu dambaysoo hadlay ee uu yidhi ninkani 14 cashay qaadanaysaa buu yidhi in anigu ururadu in lasoo horraysiiya buu yidhi sidaa iyo sidaa, laakiinse nin qabanaya mid doorasho urur iyo mid xusbiyatoona maaha buu yidhi. Dabadeeto wataa gurigi way qarinayeen, wataa gurigiisi la gubay. Waxay dhaheen fiidiyowyaanu haynaa. Maxaa u qarinaysa haddaa fiidiyodad haysaan? Bal sida bal xildhibaanaad tihiin, inan yar oo dameer farowa ayaa ciidan idinku soo dalbaday oo idin ciqaabay oo siduu doonaya idinka yeelo. Fiidiyowyaanu haynaa, kamaradaa ku rakibanoo fiidiyowyadii waanu soo bandhigaynaa, waa sidan iyo sidan. Maxaa u soo bandhigi weyde? Bal inaad daciiftiin maxaad u soo ila wixii dhacay waa dadkaa lala wadaagay. Maxaa waxa meesha ka socda? Idinkiibaa sun qarsanaya. Taasina waa taasoo waxa weeyaan ururka Kaah iyo dhibaatada lagu wado iyo cidda ku wada, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, waxay wadwadaan Faratoon. Baladay dhegaysta, waa cay labaad. Faratoon Dhulbahante inoo noqon maayo haddii la joojin waayo oo Dhulbahante juqajuqayntaa laga dayn waayo. Indhihiinoo 15 yaanu SSC wax la yeelanaynaanu u samaynaynaa baarlamaan Habar Jeclo Caynaba ka soo baxa. Been idiin sheegi maayo. Haddii aa fadhiyi weydaan Hargeysa iyo Hotel Guuleed baan la hadlayaa xasood. Ballan waxaan idinku qaadnay haddaanu nahay guddida badbaadada Habar Jeclo maamul inaanu la samaysano caadiya ila waa degaankii. Idinku Hargeysa ka soo tuurtuuraysaan sun yare caadi haddaanan idiin qallixin annagana qabsada. Jamadii ugu horreysay badbaadada Habar Jeclana taa gashay General Germany, General Germany waa kaa galay, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay nin Faratoon Dhulbahante inoo noqon maayo. Dhulbahante wakaa degaankiisii difaacanaya, maamulka samaysanaya ee aad aragtaan. Waxaan kaloo arkayay odaygeena qoorta leexleexin jiray eena ergadii noo timi ee intaaba Xamar joogtay. War waxaad qaban kari weyday nin Xamar ka yimi kuuma qaban karo. Maxaa beenta Ilaahay loogu sheegaya? Xasano, miyaad nin islaama ashaatahay? Waa maxay ducadan beentaad akhriis? Miyaad Ilaahay ka yaabayn? Waxaa qaban kari weydeen nin Xamar ka yimi wallaahi baanu qabanayn. Inta munaafaqadda la wareegaysaan gurigiinna unbaa rugmanaya, ogaada Isaaqo. Inta beenta la kala wareegaysaan ee runtaa la baqaysaan, waxaad ogaataan in gurigiinna iyo garacdiinnuba ololayso munaafaqadda. Ku seexdo oo ku soo tooso. Taasina waa qodob. Yaa intaad munaafaqad qoortiisaa leexleexisay, waxaanu u ducaynaynaa. Waayo qofku markuu beenta sheegayo indhuhu ka bidhiq bidhiqsiiya. Markuu qoor sidan iyo sidan yaa waanu idiin ducaynaynaa, hawl baa qabateen. War hawl aadan adigu qaban cidina kuu qaban mayso. Hawl adiga kuu taalo suldaankii guud ee subareedaad salaadiinta Isaaqadashalaan wa dadkeenna sida u kala badbaadina ma jirto. Waayo markii horena albaabadu ka xidhay, imikana albaab yar buu kuu fura. Is ognahay labadii, is ognahay. Kow, taasina waa taa. Midda kale aynu ognahay Maxamed Abiib baa dagaal heega la soo gashay. Weli maynaan arag dhaqankaa dhaqanka xun oo ka istubirsan oo ka baastarsan oo ka xun. Waa nimanka guryaha iyo carruurta isu daba maraya, halkaasay marayaan. Heegu heega muuqdheer, heega muuqdheer halkaasay maraysa. Nin baa gabadhiisii qofkii yaraabuu iga qaaday, waa sidan, waa sidan, waa sidan oo sidan ay TV soo saareen. Miyaanay rag ka dhalan? Miyaanay walaala lahayn? Miyaanay aabe lahayn? Miyaanay adeer lahayn? Miyaanay ilmaadeer ruma lahayn? Bal munaafaqadiina eeg.
Ma Maxamed Abiib iyo reerkooda u tagaan, ila rag bay la dhalatay. Bal beenta laysu sheegaye. Waayo qof kasta oo fiican oo xaq ka hadlaya waa inaa baabi'isaan oo u samaysaan wixii niidee qurunka ahaa iyo qashaabiirkii. Ya qashaabiirkiinnii iyo qurunkiinnii iyo wasakdiinnii waa inaa kula wareegtaan. Bal maxaa guryaha iyo carruurta iyo waa maxay wadnahan dhiigga habayaabu? Carruurta iyo dumarka maxaa inoo geeyey? Siyaasad baa laysku hayey iyo silsiladii gaardhan baa la raacayey, waa laisu garaadaynayey. Waa maxay meesha la maraya? Waa maxay carruurta iyo maatada loo cararaya? Inaydaan waxba ka xishoonayn oo aydaan dhaqan lahayn oo diin lahayn oo dadnimo lahayn oo Jaac Muse Jaac meesha fadhiyo, taasay idin caddaynaysa. Waariyaa koran ba ina Bile ayaa waxaa kugula soo taliyo yidhi dheh ninkaa iyo gurigiisa iyo reerkiisa iyo yaa war xishooda, war Isaaqow dhaqankii waa nimanka dee weera wata. Hooley hoole, Ilaahay baan idinku dhaariyey, hooley nimanka wata ee dad ka dhigaya weeyaan, ee dhaqankoodii iyo dadnimadoodii iyo irir iyo wax aanaan maqal oo qurin iyo qashaabiir yaa. Marka waxaan leeyahay waxay idinla maraysaa inaa xaafadaha gashaan. Ya sawkii xididku ceeb qarin jiray ee aan qarin jirin suuqa, sawkii xididku ceeb qarin jiray, ceeb aan qarin jirin suuqa. Nimankii hablaha qabay maxaa qoorta kuu geliyey? Meena handikaabnimo ahayn. Waxaa la marayaa maato iyo caruur iyo dumar in lasoo fadhiisiiyo, layidhaha heblahay adna garooci. Oo maxaan idhahdaa? Beri buu i furayo, wuxuu igu furay garan maayo, xabad buu ii soo qaatay, baaskoolad bay ahayd, aabbihii iyo isagaa ii hanjabay. May hore u sheegto? Ma jirto. Waayo lama doonayo xaq wax ka hadla. Dulmi iyo baaba iyo rogma iyo hoog iyo halaag ayaa la doonaya la galaamamiso. Obayahaydoy obayahaydoy galayaa wade ka warrama. Halkaasaad maraysaa. Waxay koranow ku soo ururtay dhaqankaagii iyo shahaadaadii inaad tirahdo ragga dumarkooda soo saaro halkan ii keena. Yaa ma garanaysaa? Waxay maraysaa inaad tidhaahdaan ragga dumarkooda soo saara. War xishooda. Hargeysay dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadayadii waad lumiseen oo wallaahaya baaba baanu ku sugan. War ma nimanka Daahir Calasow iyo Suldaan Weero la wareegaya Rogmad walaalkii miyaanu ahay? Rogmad walaalkii maynaanu gelin oo waddadii ha raqlaysa aynaan toos u raacin. Ceeb ka xun miyaa garanaysaa? War xishooda, war Ilaahay ha laga yaabo, war ha la ashahaato, war annagu waxaana ku socotaan garan mayno. War dhaqankii baaba, war rogmad baynu nahay. War bal waxaa la marayaa nin xaaskii oo layaa soo qabo heblay kaale TV-gan ka garooci. Oo maxaan ku garoociya? Dee waxaynu galaamiis, maxaan galaamiisa? Dee ninka ceebee Maxamed Abibna waxaan leeyahay xaqaaga ama gabadh ha kugu soo direen ama waxay doonayaan ha soo kiraysteen, siday doonayaan hala yeeleene, xaqi waa xaq, dulmina waa dulmi. Yaa xaqi waa xaq. Maalin horena waxay lahaayeen gurigana kiradiisii lagu leeyahy, waynu ogey, aynu arkayn. Marka waxani waa wixii waa ina Bile, waa ninkaa dee kusoo diray inankiisii yaraaye Dameer Farow. Dameer Farow baa laydin cardinaya. Nimanka Garxajis ee Hargeysa degan baan sheegaya, waxaa ku seexataan oo kusoo toostaan Dameer Farow in laydin carbinayo inankaa yar ee dagaalada sokeeye dhashay dilladii. Idinka idin taalla. Degaanna waanu nahay baa ka sheekeynaysaa. Degaanna waanu nahay, inankaa yar baa xumbayn la weli waa firgfirgley, ma jirto. Waana garanaysaa halku degan yahay. Xabad efona eedoon la sida Tylenolka ama aspirinka. Idinka idin taalla. Kow taasina waa taasoo waa Maxamed Abiib iyo munaafaqadda ay la soo galeen iyo waxaanay soo kaakiciyeen iyo qurunkooda iyo qashaabiirkooda iyo rogmadkooda wey. Yaa ma garanaysaa? Waddadii ha raqlayso nin garanaya unbaa garanaya.
Waddada ha raqlayso nin garanaya uunbaa garanaya. Coodanley halkaa ka baxdaa. Ha raqlaysaa laya, ha raqlayso. Yaa nin garanaya uunbaa garanaya. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, aan halkan uga digayaa oo aan uga digayaa oo aan uga digayaa nimankaa la yidhaahdo masiibada ah ee la yidhaahdo reer Burco ee Maxamed Abakor la yidhaahdo in Habar Jeclo ee siyaasiyiinta ah iyo cumaamadahoodaba in meel looga soo wada jeesto. Haddaanu nahay guddida badbaadada Habar Jeclo, nimankaa waanu cambaaraynaynaa. Niman lagu shaqaysto weeye, niman baabi'inaya weeyaan bari meesha la yidhaahdo. Xaggan waxaa kaga jira ina Sharabaad ka yaree bara saabkan yaree Axmed Faarax Biciide iyo ina Gaafaadhi wey. Inta kale ee waaweyn ee yuhuud leh ee mujrim leh ee mid kale leh ee xinifya leh ee sacmuraada leh ee baastar leh ee agagas leh ee saqajaan leh ee dulli leh waa xaafadda Burco iyo eriyadeeda ka yimaadeen. Meel ha looga soo jeesto nimankaasi. Huteel Guuleed baa looga taliyaa. Waa niman fidmaa, Habar Jeclay fidmo ku wadaan. Waa odayaashaa dhaybarkuu xidhan yahay ee aad aragteen, dhinac uga baydha. Waan idinka digayaa Habar Jeclo, weli shooladii maydaan gelin, shooladii weli laydinkuma shubin. Saasaanu idinka hortaaganna, sidaasaanu idinka hortaaganna. Dhulbahante dhul uu idinka haystaa ma jirto, idinkaa dhulka haysta. Waa baadil waxaana ugu tagtaa, waa kibir waxaana ugu tagtaa. Hadda ogaada waa yahay. Taasina waa taasoo oo waxa weeyaan Maxamed Abiib iyo miskiinkaa waxa ku dhacay. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, aan halkan uga sheegayaa nimankan Garxajis, ninkani doorasho oo idiin qabanaya oo xusbiyaahi ma jirto. Ilaa candhuuftiina dib loo dhalay. Markaa wixii idinla gudboon inaa yeeshaan wey. Salaadiin wax soo qabanaya ma jiro, iyagay la shaqaysanayaan. Waayo nin walba wax yar baa meel ugu guntan. Ma ogidin idinku. Aniga xanjo weyn meel ha lagugu dhejiyaan iyo waan diiday. Xanjo weyn xabagaad marba soo gurato aanu ku siinne, naga daa qalaadka bay yidhahdeen. Oo kaalayoo dee la shaqee dadka. Oo maxaan kala shaqeeya? Dee galaan miis maxay munaafaqadda? War ma miisi karaan kuwi horaan u miisi lahaa hore hore. Marka waxaad leeyahay ogaada, ogaada nimanyo islaamka ahay, waxaani nin walba xanjaa meel ugu dhufan, mid walba guri yar iyo gaari yar buu leeyahay. Inta biilla uu ka qaataa wasaaradda arrimaha gudaha iska ciidayn maayo. Laakiinse dhalinyarada maxaa u taalla? Waa inaad jamhad diinna inta samaysataan aa waxanba ka dulboodaan. Dabadeeto qaylaa gar dhaweysa soomaydaan maqal. Haddaad mudaharaadaysaan siidhi dambe iyo dhagax iyo way dhammaatay. War miyaad arkayn kii quraaradaha ku jiray ee guriga quraaradaha ku jiray ayaa intuu isagu wallaahi annagaa samayn jiray iyo bilaahi iyo tallaahi been idiin sheegi maayo. Dowladdii Siyaad Barre litirada waad garanaysaa, litirada intaanu gaastii caddayd ee faynuusyada iyo tirigyada lagu shidi jiray intaanu soo iibsanno, yaa intaanu soo iibsanno ayaanu ilay fur ma lehe, ayaanu gaas intaanu ku soo iibsanno yaanu quraaradda afka sidaa uga gelinaa. Hadda dhegaysta, kabriidna waanu soo qaadnaa, waanu shidnaa. Eeg intaasay ololeysa soo maaha? Saasaanu quraaradda usii jeednaa guriga geerkiisa. Hoo bal naqshadayadii baa weli lagu shaqaysanayaa. Taa samayn lahaydeen baa laydinku samaynaya. Sinaaye shaani buu ku eriyey, shaani hadda waa shaani yuu kaga qaaday. Yaa shaani yuu kaga qaaday. Dhish farqaabu tiirin gaari ka waran. Markaa waxaan idin leeyahay, tii aad samayn lahaydeen yaa kii meesha haystay samaynaya. Miyaad cawaan ahayn? Markaa handadaad caadiya laydinla gelin. Xaggaad ku socotaan waaye? Saa wax isaga celinaysaa.
Daarood baysa soo urursadayey, hawan baa timiyey. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, Dhoodaan gabaygiisu muxuu leeyahy? Ma qaran baynu ka hadlayn mise saa meel cajaayib hay? Marka Faratoon inoo noqon maayo, been idiin sheegi maayo, way laba qarxaysaa. Markaasaa Dhulbahantii 30 guulood gaadhaya oo maamul Sacad Yoonis iyo Garweyn iyo Muuse Ismaaciil reerka lagu Muuse Careel reerka lagu yidhaahdo iyo Habar Jeclada ee de eryadaa degta la samaysanaysaa maamul SSC. Misaanu anagu usoo xulaynaa kuwii baarlamaanka u geli lahaa. Haddaa farafaraynta ka dayn weydaan, haddaa farafaraynta ka dayn weydaan, indhihiinoo 15-a, hadda waa 15 oo dhaybaradii idin xidhan yihiin, yaa wallahi ban idinku noqonaysa, soo dhaafaysaa. Aan idin tusaya oo weliba taayadu de waa xaqoona wada degaan, ma aha Hoteel Guuleed. Xagee ka gaadha Hoteel Guuleed? Waaba qaarade. Bal waxay ila timaadeen eeg, ma soconayso waxaas. Markaa Faratoon oo dhaybaru xidhanya, marka keeriyo kusoo kaxeeya, marka waxaad doontaa kusoo kaxeeya. Ninkaa isu soo sharaxay reerkaa Samaroon yaanay ay haddaad siinaysaan, isna wuu sii socdaaye, isaga dib ugu soo celiyey. Anigu run baan idiin sheegayay, hadduu idinku soo noqonayaba dee maba soo. Aniguna dee lug buu ku taagan yahayo. Samaroon waxay iska eegaysaa, waxay is leedahay Isaaq baa kula wada dagaalamay, way sugaysaa jaaniskeeda. Marka Garxaj soo ruqaansado iyo iyadana soo ruqaansanaysa, Dhulbaantana soo ruqaansanaya. Xagee la tegayaa markaa? Korobka waxbuu qabanaya markaa, baalalbuu yeelanaya, ila lacagtiina waa tan laga firiisgareeyey, waa baabe dayday caadiya wey ya. Markaa waxaan saa kale ee saakay soo geliyey inaan idiin sheego shaqaaqadii waanu soo afjarro, cuqaashi siyaasadna waanu ka ilaalinaynaa. Ma geli karaan Yuhuud iyo hadday soo galaan mujrim meeshaa wixii ka dhaca shaqadayda maaha. Ewu waanuu sheegnay Solomadow Dhulbaante, waanuu sheegnay, waxaanu nidhi oo degaankii dadkii degaankaa meesha ah halkaa deganaa ayaan isu geyn. Kaartada ku xeli soo Kuteel Guuleedow soo mari egey oo casood soo mari jidgooyaanu ku jirra tii Doolaal ee wadaama gooyeereedii yaanu fadhinaa. Ma garanaysaa Faysal Cabdi Bootaan Doolaal maynoo noqonaya? Waa maya. Bal ninka ninkay daba eriyayane, Ilaahay baan ku dhahay, ninka la daba eriyey ka war waraxan xagaa ka keentay? Maya, waa Faysal Cabdi Bootaano Salomada waa berisu karisay, waa fidmo ayaa Barce laga maleegay. Soo ma arkin? Casood baa laga soo qaado oo laga soo suugeeyey, Guuleedna way ka timi, Burcana niman Salomadowa. Haddaydaan Salomado joogin waa caynkan iyo caynkan. Markiiba masiibadii waa nagii qabanay. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jeclo, caqli baa laynooga baahan yahay. Iimaan la'aan iyo meelaa ka socotaan iyo meelaa u socotaan. Wallaahi mid Solomadowa Bare Cabdillaah ayaa wuxuu igala soo hadlay meesha lagu yidhahdo Xamar. Wuxuu la fadhiyaa niman Xawaadle ah iyo Arab iyo Garxajis iyo halkanaanu fadhinaayo, dani hor si xun baad u hadashayo, waa caynkan. Bal Ilaahay qaranna wuu ka hadlaya, Xamarna wuu fadhiyaa. Waa meesha leeyihin waan ka go'nay hadda. Ilaahay baan kugu dharay, miyaan brobaganda lagu noolay? Brobagande miyaan lagu noolay? Brobagande miyaan lagu noolay? Nimankaa masiibada ee Maxamed Bokor hadda eeg, wuxuu ka soo qalaadayaa Xamar, waana xadhig baa laleeyahy wixii Xamar taga. Ina Biixi wuu iska tegaya, ina Biixi iyo dalka. Bal waxaad ku sheekaynaysaa heego aad soo dhiibisaan waxaan mee wixii la kala qortay, mee dastuurkii, mee wixii la wada qortay dalkaa sheegaysaan, mee ma dameer faro baa dalkii? Bal waxaan isugu sheekaynaynaa, war ma dameer faro baa dalkii? Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idiin baani maayo, beenna idiin sheegi maayo. Qorlugud anaa miinada ka gura, naftayda u khasaareeyey. Xagee joogay Solomadu? Aadan Maayaray wallaahi deganaaye oo bilaahi oo tallaahi Anaa ka saaray saddex jeer, waa kii Doolar ka sheekeynayay. Three times buu ku jabay, three times. Qabilaale way garanaya ku jiraani. Intaan halkaa Belisaago ka tegey oo aan Harawaati maray oo aan halkaa maray, laba midhoo sigaaroo Reegaland sitayna yar baana, laba midhoo sigaaroo Reegaland sitaa iyo kabriid ayaa cawskii oo baxay oo xagaayaa yaan ku qabtay, waana batrool. Miinadii buu sidii ku gala. Xagay joogeen Sulamadu? Horofadhi anaa soo gurtay oo Dhulbaantay Habar Jeclitoole dabadeeto Qorlugud anaa ka dhisay. Anigaygaan idinla hadlaya, anaa miinada ka guray, sidaa ku wada xeeray. Hadday tahay ta Raashiyaanka, hadday tahay ta Masrida, hadday tahay ta Talyaaniga, oo saddex nooca oo aan lay dhigan oo filmada ka daawaday, tareerina uma gelin noloshaydaanu haleeg. Markaasaa Muqdisho mid jooga ama markaa qamandida ku hufayey Dulcad iyo Xarshin ayaa doonaya inuu la sheekaysta. Ka war, anaana dejiye oo wallaahi. Markaasay doonaya inay igu kibraan aniga. Weliba waan farayaa, haddaad edeb iyo anshax ku fadhiyi weydaan oo aad nabad ku fadhiyi weydaan, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay inaan la wada oolay. Waniga idiin dhaartay. Waar markaan miinada isalaagayay, where were you? Bal waxaa noolagu sheekaynaya. Marka saaka waxaan leeyahay oo soo geliyey shaqaaqadaa laga wado degaankayga haddii laga joojin waayo, ina Kaahinow, adiga iyo aabbaha kaa yaree ina Cabdi Bootane baastarka ah ee aan iman karayn ee falliidyada inta laga soo doonaya inuu doonayo dhiigga Solomadow inuu janan ku noqdo, wallaahi iyo bilaahi oo tollahi iyagaa ku dilaya ama waan fasaxaya. Solomadow wey gashi iyo godob uu leeyahay inankaa yar ma jiro ee doonaya inuu darajada idinku qaato, ninkii nana naafeeyo, ninkii idin xoreeyey. Heavyweight dollar ya dameer baa faras dameeriisa. War maxaa dameerka faraska loo daba dhigaya? Waxaas waxaanu aqbalayno oo aanu yeelayno maaha. Waa yahay. Markaa taasina waa taa. Midda kale, bal hadda eeg, waxaan la hadlayaa ninka lagu yidhaahdo Faratoon. Faratoon baan la hadlayaa. Nin imikana sida ay wararku ay sheegayeen ee badbaadada Habar Jecle noo soo gudbisay, bal hadda eega, nin Dhulbahantaabaa waxa lagu toogtay bartamaha Hargeysa, lagu dilay. Googaa dadkaygo yaa googaa Isaaqo waka dadkii magantahay iska joogeen magaalada ayaa dilaysa. Waa Hargeysa. Alla calaama idinka ifi oo googaa yaa ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay, nin baa bartamaha Hargeysa oo Dhulbahantaa lagu dilay. Halkaasaad maraysaa, waa godobtaada sii wad, waa kiri garanaysaa. Daarood iyo Isaaq wax la yidhahdo, Daarood iyo Isaaq wax la yidhahdo ma jiraan adeer. Degaan baa meeshan la yidhahda degaan. Reer waliba reerka ula dego hadduu nabad la saaxan waayo isaga u taalla. Yaa war maimna Botaan baa ku dhalay, waxay soo doonanaye kow kaa Botaanka sitaa muxuu ahaa? Marka waxaan leeyahay, bal waxaan inoo soo qabanayaa Karkariye, mujaahidkii Karkariyow, sugsug Karkariyaan soo qabanayaa. Hallo, almujaahideyni inoo Karkariya waxa socdee. Marka waxaan leeyahay saaka oo saaka nimayo uu soo geliyey inaynu maanta ka hadallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaamayaa Faadimo iyo Cali Masow. Sida aniga
Marka waxaan leeyahay saaka waxaan leeyahay aan saakay soo geliyey, halkaasaa la maraya. Nimankani colaad iyo fidmo iyo dhiig qubta mooyaane, niman yow khayr ha ka sugina.
War horta maxaa ashahaadii idinkaga dhacay? Ashahaadii maxaa idinkaga dhacay? War ma ninka Saleebaan yuhuud iyo mujrim iyo koran dad nabad qaba iyo dal nabad qaba ka sugayo, Ilaahay calaamo kaa ifi. War nimankana ka sugina dhiig iyo dheecaan iyo isnac iyo qabyaalad iyo bililoqo. Nin walowba u diyaargarow. Waanu idiin sheegnay oo idiin sheegnay oo idiin sheegnay oo aanu idinku soo celin oo idinku soo celinaynaa. Yaa Mujaahid.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa Racad Suldaan, wakti dheer baa iskugu kee dambayseen adiga iyo dhammaan akhyaartayna daawanaysa waan Salaamaya.
Maasha Allah. Maasha Allah adeer, maasha Allah. Ii warar, ma fiican tahay?
Meel walba waxbaa ka biriqlaho.
Haye.
Baryahaana hawlaha igaga yara badnaay, bal iiga dabageeyo. Waxaan arkayey Niman haye.
Kaa dabageeyey. Waxaynu ka hadlaynaa meeshii aad garanaysa shaxda la odhan jiray.
Haa.
Fidmaa laga abuura.
Haye.
Waanu qaboojinay si oo labadii siyaasaddii baanu ka ilaalino dee yuhuud iyo mujrim.
Absolutely, absolutely.
Iyo Faysal Cabdi Bootaantii Solomadow bariiska ugu karinaysay Burco.
Haa.
Ayaa horta aan kuu sheegee ina Biixiba korankiibaa wuxuu yeedhay iyo taanibaa u yeedhay, yuhuud iyo mujrim way u yeedheen.
Haye.
Waxay yidhaha waa jabna.
Haye.
Oo waa hoogni.
Haye.
Oo waa baana.
Haye.
Oo dhaqaalihii laynaga goosay.
Waa run.
Habar Jeclay muquur, adigu muquur oo la wareeg dagaalka.
Haye.
Labadii yuhuudiya mujrimidna juuq ma odhane, way aamuseen. Waanu gelaynaa iyo maanaan gelayna may odhane, way soo baxeen.
Haye.
Mujrim baa hadlay oo wuxuu yidhi argagixisuu ku sheegay reer Laascaanood iyo Dhulbahante, waad ogey.
Haye, waad ogaa.
Yuhuudna wuxuu yidhi dalkiina difaaca.
Haye.
Ina Cabdi Bootaanoo faliidhadii Abudabi lagaga soo guray
Haa.
ayaa isna yimi Burco oo niman Salomadow oo ganacsataabaa beriisu kariyey.
Haye.
Waa lays ammaana, Faysalo wadaan kugu seexanaa, waa caynkan. Adigu markiiba meel yaroo halkaas ahoo meesha hore fadhi layaa u dhow
Haa.
iyay faadhfaadheen.
Haye.
Adigu waa laysku dhacay dee, beed iyo dhaawacba waa jiraan.
Waa run.
Waanu dabeete waanu yaacnay, waanu la hadalnay, waxaasaa socdaa, nin saasaa loo wadaa, degaankiina idinkaa laysku kiindaraya, geelan dambena ma daaqaya, see la yeelaya?
Absolutely, ha.
Adigu taa reerihiibay iminka dhaqankiibaa ku dhex jira, xabad joojina way sameeyeen, waa wada hadlaysaa. Taasi waa qodob.
Waa qodob.
Qodobka kale aad isna karkarinaysaa waxa weeye, habeen hore gurigii yuhuud baa la joogay, kii yaraa guddoomiyaha commissionka, 7 bilood baa lasoo maluuqayaa.
Haye.
Oo la yidhaahdo tii doorashada 7 bilood baanu ku qabanayna, tii xisbiyada hadhowna uu sheekooyinkiisii bilaabo.
Ha.
Deen gurigii ay lahaayeen kaahna waa tan la gubay, kii yarayna Bixi gubay. Markaa wado, waniga kaa dabageeye.
Waa sax weeyaan. Horta qodobka koowaad ee ah beelashan Habar Jecle iyo Dhulbahante.
Hahe.
Horta waxay siday u fekerayaan, waxay u fekerayaan maadaamay Laascaanoodii Gooja Cadde ay isku dhibanaadeen, halkaana culays badan ka saarnaaday, si loo fududeeyo iyagu waxbay istusayaan Dhulbahante ma qaybsami karaayo, dhinacna dowladda maamulkayga ma iska difaaci karaan, dhinacna maaragtay qabiilka reer miyiga aan qabaayilka isku tirno qabiilka. Markaa sida iyagu u dhigayaan, waxay u dhigayaan ay istusayaan waxaa ku baaba'aya oo aan dagaalkaa wadi karayn oo aan ka faa'iideyna waa Dhulbahante. Laakiin waa bilcakiska oo waxa weeyaan awal badi qabaa'ilku way isdhihi jireen, maantana sidii hore maaha oo dee waxaa jira rag badan iyo aqoonyaha badan iyo communication badan oo aad ka mid tahay oo fahansan waxa dadkani naftooda ay ku dhimanayaan. Marka waydinkaa ka dadaalaya, war dagaalkan ha soo rararina, jaanisna ha siinina yuhuudigan iyo qurunkan iyo baktigan isdaba socda. Marka alxamdulilah, taa idinka ayaaba ku gacan boobay oo dadkii u sheegaya, dagaalkaasna way ku fashilmayn.
Waanay kasoo waana soo abjaraya horta, kaasi ma dhacayso. Tan labaad waxa weeyaan, qodqodkaasi waa soconayaa ilaa iyo inta ay nimankan garaadadan iyo Laascaanood iyo ciidankooda SSC aanay Gooja Cadde go'aan ka gaadhin. Waxaad mooda Gooja Caddanana inuu kusii daba dheeraaday wax yaroo buuryar ku jirta. Waxay noqotay, iyaguna waxay noqdeen faanoole fari kama qodna, Gooja Cadde fari kama qodna. Marka laftigoodii halkaana waxaa iyadana calaamad su-aal baa imanayso, de wixiina mashruuc noqdaan ma fiicna. Waanu kii garaadkuna hadlayay lahaa, xataa Xasan Sheikh baa ku jira, dabcan waa ku jira oo mashruucan inay isla dheeraadaan baa la rabaa. Marka qodobkaana waxaan leeyahay garaadadana as long.